Geyga 40 nin loo keeno ee ay sidaa uga jeestaan iyagoo aad moodayna waxba laga jarin, maxaad usoo dhigata? Markaasuu dee waxaad usoo dhigtay xayrfutada. War baridayda intaasoo galaan laga shiilo maxaad usoo dhigata? Markaasuu yidhi dee xayrfutada. Afartayda lugood ee sideedan cunto maxaad usoo dhigata? Markaasuu yidhi xayrfutada. Madaxayga marka la kariyo noqda sida badda, midabka badda yeesha, maxaad usoo dhigata? Markaasuu yidhi xayrfutadan usoo dhigta. War dhabarkayga dhararan iyo labadayda awlal maxaad usoo dhigata? Markaasuu yidhi xayrfutada. De iskaga dhaqaaqa maxayrfutadii baa markaa arrinkiina. War isla yaaba nimaya oo meesha cidina idinku iman mayso, idina is cuntee, dadkiina kala aakhiro seegtee, gaal iyo islaam toonna xaggaa iyo Puntland u bixi weyde oo Somaliland u bixi weyde oo Xamar idin diide oo Warsangeli idin diide.
Halkani waa Cidhjira TV. Ku dhowaada daawadayaal. Waxaan mahad celinaynaa daawadayaasha ku xidhan janankan. Waxaanu mar kale idinka codsanaynaa subscribe, like and comment. Faallada xagga hoose noogu soo qora, aragtiyihiina waanu akhrinaynaa. Waxaad moodaa xagga subscribe-ku inay inaga jifto oo aanay islahayn TV-ga inta daawata iyo inta subscribe garaysay. Sidaa daraaddeed waxaanu idinka codsanaynaa inaad kor u qaadaan subscribe-ka TV-ga. Cali Ismaaciil Carab, maanta dhankii biyahay ka shidan tahay.
Mara waaxid wax loo baahan yahay biyuhu.
Maareeyihii wakaaladda biyaha Hargeysa wuxuu soo booqday dhaam weyn oo uu dhisay ninkii taajirka ahaa ee la odhan jiray Maxamed Aw Saciid. Sidoo kale wakaaladda Hargeysa waxay heshay aqoonsi caalami ah oo waxay ku biirtay wakaaladaha dunida ee biyaha. Bal ka warra arrimaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa tacabka iyo tamarta iyo awoodda iyo kartida la geliyey wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Hargeysa waa magaalo madaxdii Somaliland. Runtii markhaati wanaagsan baa iyana u dhacay, anna ii dhacay. Iyaga markhaati wanaagsan baa u dhacay tacabkoodii iyo daacadnimadoodii. Maareeyaha wakaaladda biyaha jawaab cad baa laga siiyey. Anigana dee waa jawaab baan ka helado. Waxay noqotay jawaabtaas oo xalayto halkan waxaa barnaamijka ka sii daayey iyada oo aanay jirin arrintaas. Haddaba waxaan iyana mahad u celinayaa qiimaynta lagu sameeyey, lagu siiyey wakaaladda biyaha ee Hargeysa inay tahay wakaaladda ugu shaqada wanaagsan. Waxaana sababay maareeyaha guud ee wakaaladaha Somaliland iyo shaqaalihiisa waxbartay.
Waayahay, intaa markaynu taa kaga nimaadno, ka waran dhaamkanuu dhisay?
Ganacsada Ilaa Siciid, ninkaas waa nin dalka wax gashaday. Waad aragtaa inuu leeyahay internetka ugu ballaaran ee fiber optic-ga. Waxaad og tihiin inuu dalka maal gashaday, uu doonaya inuu ka dhiso warshado, uu doonaya inuu ka dhiso dhammaanba gobollada Somaliland, gaadhsiiyo waxtarka hagar la-aanta ah ee uu qabanaya bulshadiisa.
Ninkii remittansigan haysan jiray la yidhahdo World Remit ee Ismaaciil la odhan jiray, isaguna waxbarashada wuxuu geliyey lacag badan.
Nacam.
Bal ka war arrintaa iyadana.
Ninkaas waxbarashadu geliyey oo biyuhu geliyey oo tiirarka asaasiga ee dalku geliyey. Horta marka hore aan kuu sheege, nimanka Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse, waa niman dowlad yaqaana, waanay fahmeen waxay dowladdu tahay. Waxayna kale dee ma fahamsanin, mana ogin. Iminka sidoo kale Burco haddaad tagto, waxaa ku duuban cajalad yaroo layahay Gabiiley ayaa ku buuxday gebigoodaba. Haddaad tagto Ood Weynena, waxaa ku buuxa wax yaroo la yidhaahdo waxbada looma ogolaa ayaa ku buuxdaa. Mushkiladda meesha taallaa waxaa weeye, gobolladan la sheegayo oo dhan way ka ballaaran yihiin gobolka Maroodijeex. Aada iyo aad bay uga ballaaran yihiin, way ka deegaan badan yihiin, way ka istiraajisan yihiin. Dadkii lahaa waxba ma qabsanayaan. In yar baan ku siinaya. Reer Burco ma jirto cid la mida oo inta ka joogta qurbaha.
Waa magaalada ugu ballaaran ama waa gobolka ugu ballaaran Togdheer. Haye, wax alaala waxay qabsadaan ma jirto. Tacabkoodu wuxuu noqdaa inay geliyaan dee Hargeysa. Maxaa dadka loo qabsanaya dee looga daba qaylinaya? Hargeysa dee geliyaan, hadday guri dhisanayaan iyo hadday meherad dhisanayaan iyo hadday ilaa banjarre dhisanayaan, waxay geliyaan Hargeysa. Hadhowna halkanay ka hadlaana, waxay dhahaan waxalaalo halkan wax loo qabtay ma jirto. Dadku iyagaa wax qabsaday dee. Daadeer nimanka Habar Awal dadka way ka ilbaxsan yihiin, waana ka fiican yihiin, waana ka dowlad yaqaansan yihiin, waana ka furfuran yihiin. Oo nimanka intay noo fekereen yidhi Hargeysa ha noqoto meel Somaliland wada leedahay, meel Somaliland wada leedahay bay ayay ku fekereen. Daantan imika haddaad tagto, waxaa uu laga hadlahayaa reer iyo barnaamij dadka. Marka waxaa la yidhi waxay kugu daran tahay baa la yidhi adduunka marka ninkaad wax la doonaysana uu kugu garan waayo, ninkaad ka hiilinaysana kugu garto, dee waa mushkiladda.
Calow, malaa waxaa kugu rakiban caashiq reer quraa kugu rakiban malaa.
Nacam, muxuu igu rakibnaan waaya? Reerka wax qabsanaya, dadka la jaan qaadaya, ee horumarka garanaya, dowlad kasta u hadhaya. Haddii iminka wadani yimaado, xalaal wuxuu meesha ka noqonayaa ma jiro. Sidaa ay u haystaan tanna bay u haystaan, tii Riyaale, tiina Cigaal.
Anugu reer ammaan kuma odhane.
War horta dhegeyso.
Daan baan ku weydiiyey.
Adaa yidhi horta marka hore qolaa kugu rakiban oo inta ugu badan waxa weeyaan dadku waxbay la yimaadaan, waxbaa loogu darayay. Waa ta Gabiila cagaarka noqotay, waa ta noqotay dhaamanka ugu ballaaran noqotay, waa ta meesha keliya laysku soo sawira noqotay. Hargeysana iskuma mid maaha labadaa daamood ee daanbaa madoo dhani joogtaa oo indhihii dadka noqotay. Maxaa dadka loo qabqabsanaya? Maxaa loola qaylinayaa? Waxa weeyaan innagaa dee ka ballaaran oo ka fara badan oo innagaa ka istiraaji badan oo beeraha wallaahi aynu samayno Afrika loo dhoofin lahaa. Haddaynaan waxba garanayn wada jaahiliin noqonay, dadka maxaa u qabqabsanaysaa anee aad halkan uga buuqdaan malbaridada la karisa? War adeer, ciddii horumar samaynaysaa annana waa raacsannaha, waana taageerayaa anigu 100%, anigan cidda ka haybaysanay.
Maanta nimankii Dhulbaantay Laascanood waxay ku dileen filosoofkoodii weynaa ee Dulqarnayn.
Allahu akbar. Haye.
Bal arrintaas aad u aragtaa?
Adeer, waxaan u arkaa ninkaa waa dayacnay marka hore intaanan gudagelin si waxaa lagu dilay. Waan dee waynu dayacna, halkaasaynu ka daawanaynay fiidiyowga uu soo dhiga dadka daawanayay tirada iyo farabadnaanta dee waad arkeysa. Ninkaas waxaan cilmi ahayn kuma hadli jirin dee. Waxaa ka mid ah hadalladiisa: ma dowlad baa magaalad noqotaa? Ma dad baa meel iska fadhiya oo horumar gaadha? Ma dad garaada u taliyaan baa dunida lagu arka oo qaabkii dawliga ahaa ay gacanta kula jiraan oo dhisaan? Waxa weeye, waxaan anigu aaminsanahay ninka dilkiisa waxaa ka dambeeyey si buuxda inay garaadadu ka dambeeyeen baan aaminsanahay.
Oo maxaad ugu aanaynaysaa?
Waxaan uga aanaynayaa fikerada iyo waxay soo dhiseen ee ay soo malqbooriyeen ee aan cilmiga iyo aqoonta midna ku dhisnayn, ee ku dhisan reernimada iyo beelnimada iyo xaafadeedka iyo kala qaybinta ku dhisan, ee iyagu ay doonayaan, waa garaadada ee hadda inay keligood noolaadaan, dadkana ay bacd intay tubaan ku oodaan. Dadkan Soomaalida ah, qabaa'ilka marba cid baa soo xukumi jirtay. Dhulbaante beri waxaa xukumi jireen niman la odhan jiray Hayaag. Waxaa la yidhi iyadoo la degan yahay basha iyo buuraleyda la yidhaahdo Sanaag ayaa roob wuxuu ka hilaaca halkaa iminka laamigu maray iyo jiidda ilaa Caynaba ilaa halkaa la Ascaarood yahay ayaa roob ka hilaaca. Dabeedna waxay yidhaaheen Hayaag, war waynu sahan tegaynaaye sii jooga halkaa. 300 oo faras bay sii daayeen subax. Dadkuna dee markaa waa yaryahay. Nimankii way soo noqoma waayena, waa la waayay. Waxaa la yidhaahaa waa halkaasunbaa laga eegaa masahankii Hayaagdirayba. Waxaa la yidhi dadkii wixii hadhay, dad iyo xoolo halkaasi ku shub ku noqdeen. Waxaanay ka baqay hadday guuraan in nimankii xukunka dee gacanta kulul dee ku maamulayay ay soo noqdaan oo yidhaha yii guura. Si ay uga baqayeen bay halkii ku shub yidhaaheen. Waxaa la yidhaha masahankii Hayaagdirayba kuwanaa maanta la mid a.
Wallaahi bilaahi tallah inaan dembi iigu jirin kuwana lamida aan yaro kaftaba eh. Waxaa isu faanay baa la yidhi iyo orgi riyo markay naaxaan naaxaan halkaa futada waxay ku yeeshaan xaydh yaroo soo kuusan. Dabeedna de markuu riyuhuna waa kuwa de wax ka qaylada badan, muran buu kala dhammaan waayey wankii. Wuxuu ku yidhi, wareedhe orgiyow, waxaan ku weydiiyey lageyga 40 nin loo keeno ee ay sidaa uga jeestaan iyagoo aad moodeyna waxba laga jarin, maxaad usoo dhigata? Markaasuu dee waxaa usoo dhigtay xayrfutada. Markaasuu ku yidhi, war baridayda intaasoo galaan laga shiilo maxaad usoo dhigata? Markaasuu yidhi, dee xayrfutada. Markaasuu yidhi, war afartayda lugoodee sideedan cunto maxaad usoo dhigata? Markaasuu yidhi, xayrfutada. Suu yidhi, madaxayga marka la kariyo noqdaa sida badda, midabka badda yeesha, maxaad usoo dhigata? Markaasuu yidhi, xayrfutadan usoo dhigta. War dhabarkaygaa dhararan iyo labadayda awlal maxaad usoo dhigata? Markaasuu yidhi, xayrfutada. De iskaga dhaqaaqa. Marka waxa weeye de adeer wixii lasoo qaado laba buureed dhexdood baa dee joogta ilmadarya. Waxaa lasoo qaadaa Caynaba, markaasa waxay yidhaha Laascaanood miyaad arag? Markaasaa lasoo qaadaa Burco, markaasa yidhaha Laascaanood miyaanad arag? Markaasaa lasoo qaadaa Berbera, markaasa yidhahda Laascaanood miyaanad arag? Markaasaa lasoo qaadaa Ood Weyne, mase yidhahda Laascaanood miyaanad arag? Markaasaa Hargeysa lasoo qaada, markaasa yidhahda Laascaanood miyaanad arag? Markaasaa Gabiley la keeno, mase yidhahda Laascaanood miyaanad arag? War magaa wajaalaha sideedda lugood iyo 56-ka ruugle maxaad usoo dhigatay? Markaasa yidhahda Laascaanood. Maxay futadii baa markaa arrinkiida. War isla yaaba nimaya oo meesha cidina idinku iman mayso, idina is cuntee, dadkiina kala aakhiro seegtee, gaal iyo islaam toonna xaggaa iyo Puntland u bixi weyde oo Somaliland u bixi weyde oo Xamar idin diide oo Warsangeli idin diide.
Kadaadu makaama tii dawacada hilibka gaari weydaba
Mayihi dadkeenu in loo gurmaday u baahan yihiin oo reedi haata dadka maatada, carruurta iyo dadka jilicsan in laga soo qaado oo la yidhaah warba sii daaya aan isla dhimano ee wadaan. Afarta garaad waxaa u afduubana haysta nimanka la yidhaahdo warba joogtay haystaan, keligood baana nololi. Qasriyay dhisteen meesha aad aragtay dagaalku intaa ka socday lagu baabay, qasriyay dhisteen. Qaala inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan leeyahay Ilaahay haydinka furfuro waxaa idin haystaa si weliba degdega.
Xeer ilaalintii shalay tole waxay soo qortay liiskii eedaha Maxamed Abiib. Wax allaali wixii ay dembi ku oogayeen bay soo qoreen, oo ay ka mid tahay inuu yidhi ciidanka soo jabay waan ku faraxsanahay.
Waxay u direen guddida joogtada ah.
Guddida joogtada ah waxay yidhahdeen ninka maamuska xayuumaha lagu sameeyo.
Dee waa si fiican, waa intii la sugayey. Dadka sharciga la marin waxbaba jiri maayaan, baarlamaano jiri maayo, halkaasaa loogu daadanaya, waa lagu laynaya. Waxa weeye waa la marinayaa. Dee ada nin dan yaro, nin dameer wata iyaad arkaysa iyadoo lasoo xidhay dameer oo 10 carruura oo isku cada u shaqeeyo le dameerka. Maalin dhaweed baa arkay dameer la Islaam buu daahfadeeyey, islaam ayaa arrinkiisa gala oo halkan ku xidhan, ninkii iyo dameerkiiba intaasoo casho xidhnaayeen.
Baarlamaanku hadday diidaan ka waran?
Waxa weeye maxkamadda dastuuriga ah baa loo qoraya warqad, iyadoona maamuska xayuuban ku samaynaysa, islamarkaana ku eegeysa dacwadda, ku wareejinaysa garsoorka, toos ugu wareejinaysa. Wax allaale wax looga baahanaanaya ma jiro.
Oo maxkamadda sare awood sharci ma u leedahay?
Waa u leedahay, nacam. Anaa ku haya warkaa ku walaaci, ama Boorama ha qabto ama Berbera ha u kaco, marka kaa laga qaado ee lagu fuliyo, kuwa kalena way daba socdaan. Hebelkeed muxuu ahaa khayr ayaad igula wareegtay iyo maxaan ku dhahay ka yaraa gor walba cadhaysane wejiga ururiye cas, maxaa la yidhahdaa hebelkee Khaliif nin wanaagsan baa ninkaa dhalo leha Jaamac Saalax, war aad u aqaano xanuunsanaya baan u baryaa Jaamac Saalax, Ilahay waxaan uga baryayaa caafimaad degdega.
Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu soo qoray qoraal, wuxuu gabood ka dhigtay reer Boorama, wuxuu leeyahay sabtidaan idiin imanayaa, banaanbax sameeya. Ka waran banaanbixiisaasi hadduu waddanka gilgilo?
Dee ma gilgili mayso, Boorama maha. Dee dadka qaarra waa mudaharaad yaro isagay maqlayaan, qaarra dee way iska qayilayaan, maxaa dhibaya?
Markaa mudaharaadku maanu kii Laascaanood kale isu bedeli karin?
Walaadhe, waxaas waxba ka baajin maayaan, ay ka baajinayaan Dee ma jirto. Dadkana way arkayaan inuu qaldan yahay. Markaad suuqa ku sheekaysanaysaa way wada sheegayaan, laakiin waa baqaa bari karow. Haddii waxaa loo joojiyana dal jiri maayo oo waxba jiri maayoona kala dambayni jiri mayso. Ciidamada yarana Isaaq ee sacabka halka ka daba tumaya, ku soco ku soconana, waxba u tari maayaan. Wallay ka timo bilay ka iyo dadka suuqa ka hadlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.